Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Kitaabkeenii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul waxaa qoray Xaafid binu Axmed Alxakami raximah llah raxmatan waasica, waana kitaab caqiide ah. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuu ka warramayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadalkiisii, yacni inuu yahay inaanu makhluuq ahayn, hadalka Ilaahayna inuu yahay xaqiiqatan wax Ilaahay ku hadlay. Waayo, wuxuu uhi sheekhu raximah llah: kallama Muusa cabdahu takliiman. Kallama, Ilaahay waa la hadlay, Muusa, Nebi Muuse, cabdahu, addoonkiisii Ilaahay baa la hadlay, takliiman, hadal xaqiiqiya. Waa masder, waa wuxuu faa'iideynayaa tawkiid, wuxuuna meesha ka saarayaa ixtimaalkii majaaska habuu ka saaraya takliiman. Walam yasal, kamuu suulin, bikhalqihi, makhluuqaadkiisana, caliiman, inuu cilmi wax kasta waa ogyahay. Jalla kalaamuhu can ilixsaa'i, jalla waa ka wen yahay kalaamuhu, hadalka Ilaahay, can ilixsaa'i, in la koobo, waalxasri waalnafaadi waalfanaa. Hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala lama koobi karo, ma dhammaanayo, mid marka la hadlo dhammaanaya maaha. Low saara, hadduu noqdo, aqlaaman, qalin lagu qorayo, jamiicu shajari, dhirta oo dhani, walbaxru, baddana, tulqaa fiihi, lagu daro, sabcatu abxurin, badda toddoba badood oo kale haddii lagu daro oo hadalkii Ilaahay la qoro, hadalka Ilaahay ma dhammaanayo abadan. Yani kalaamullah ma dhammaanayo. Waalkhalqu, makhluuqaadku, taktubuhu, ay qorayso, bikulli aanin, saacad kasta iyo daqiiqad kasta, fanat, way dhammaanaysaa iyadu. Walayse alqowlu minhu, hadalka alle, minhu, min Allaahi, faanin, ma dhammaanayo. Qowlka Ilaahay ma dhammaanayo isagu abadan. Laakiin wixii kale haddii la idhaha qora, way wada buuxsamayaan, waanay dhammaanayaan. Baddaa dhan haddii khad laga dhigo, la ydhaha lagu qoro, qalina la yidhaahdo dhirta ha laga dhigo, way buuxsamayaanoo way dhammaanayaan. Laakiin hadalka Ilaahay ma dhammaanayo, jala wacalaa tabaaraka wa tacala. Waalqowlu fii kitaabihi almufasali, hadalka, walqowlu, hadalka laga odhanayo kitaabkiisii mufasalka ah, biannahu kalaamuhu lmunasalu, Qur'aankan kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay, madhabkii Ahlusunna waljamaca, cala rasuuli, lagu soo diray rasuulkii almustafaa la doortay, khayril waraa, khalqiga kii ugu khayrka badnaa. Waa madhabkii Ahlusunna Waljamaaca. Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay jala wacalaa, xaqiiqatan ayuu Ilahay ugu hadlay. Laysa, ma aha, bimakhluuqin, makhluuq maaha, lama abuurin, walaa ma aha bimuftaraa, mid beenoo la abuurtayna maaha. Waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna maaha, muftarana maaha. Yuxfadu, waxaa lagu xafidaa, bilqalbi, qalbiga waa lagu xafidaa, waa Qur-aanka de, waa hadalkii Ilaahay. Wa billisaani, carabkana, yutlaa, waa lagu akhriyaa, kamaa yusmacu, sida loo maqlo, bil aadaani, dhegahana waa laga maqlaa, carabkana waa laga akhriyaa, qalbigana waa lagu xafidaa, waa lagu weeleeyaa. Kadaa, sidaasoo kale, bil absaari, indhaha iyo absaarta, ilayhi yundaru, indhahana waa lagu eegaa. Dee saasuu qofku u akhriyaya, waa indhihiisu ku akhriyaya. Wa bil ayaadi, gacmihii iyo alyad, gacantana, khaduhu, khadkiisa.
Yusadaru waa lagu qoraa, oo qofku markuu qorayo dee gacantuu ku qoraya, indhuhana wuu ku akhriyaya, carabkana waa ka akrinaya, dhagahana waa ka dhegaysanaya, ha carabkana wuu ku akhriyaya, qalbigana waa lagu waalaya, waana dee hadalkii Ilaah. Wa kullu dii makhluuqatun xaqiiqatan. Wa kullu dhammaan diitani waxaa la soo sheegay makhluuqatun waa la abuuray. Gacantu waa makhluuq, qalbigaagu waa makhluuq, carabku waa makhluuq, dhegtu maqlaysaa waa makhluuq, ishan eegaysaa waa makhluuq. Wa kullu dii makhluuqatun xaqiiqatan duuna maya kalaama baari'i alkhaliiqa, duuna maya kalaama hadalka baari lkhaliiqa, Allaha makhluuqaadka abuuray maya isaga. Waayo baari alkhaliiqa waa Ilaahayoo isagu dee waa hadalkii Ilaahay jalla wacalaa, laakiin wixan kale waa makhluuq. Warqadu, qalinka, carabka akhrinaya, waxan waa makhluuq, waa aalaadkii makhluuqaadka ah weeye, laakiin hadalku waa hadalkii Ilaahay. Jallad way ka weyntahay sifaatu rabbina raxmaan, jallad way ka weyntahay, waa ka sarraysaa sifaatu rabbina, sifaadka Ilaahay ee arraxmaani, Allah raxmaanka sifaadkiisu waa ka sarraysaa can wasfiha in la koobo bilkhalqi waalxitaani. Waxay ka sarraysaa sifaadka Ilaahay inay makhluuq tahay iyo inay xaadis tahay. Marka sifaadka Ilaahay makhluuqna ma aha, xaadisna ma aha. Fa sawtu sawdka wal alxaana, sawdkan lagu akhrinayo iyo laxnigan lagu akhrinayo, sawtulqaari, codkan akhrinaya qur'aanku waa qofkan qaarigaa codkiisii buu ku akhrinaya. Laakinama hase ahaatee almatluwu kan la akhrinayaa qowlulbaari, waa hadalkii Ilaahay, waa qowlulbaariyo, hadalku waa hadalkii Ilaahay, laakiin codku waa codkii. Waxaa la odhanayaa sawdkan yaale hebel hebel baa le, ama tusaale ahaan codka yaale Sheekh Xusari baa le, ama Sheekh hebel baa le. Maa qaalahu laa yaqbalu tabdiila, maa qaalahu wuxuu Ilaahay yidhi laa yaqbalu ma aqbalayo abtabdiila in la bedelo abadan. Waa hadalkii Ilahay, Ilaahay baa xafiday, kala yani suuragal maaha. Walaa asdaqa minhu wax ka run badan qiilan ay qowlan, qowl iyo hadal, hadalka Ilaahay wax ka run badani ma jiro Ilaahay tabaaraka wa tacala. Marka waa hadalkii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay xaqiiqatan, lafdi ahaan iyo macno ahaan. Waqad rawa hiqaatu can khayri lmala, waqad rawaa way soo wariyeen athiqaatu ruwaaddii hiqaadda ahaa ee lagu kalsoonaa can khayrilmala, kii dadka ugu khayrka badnaa calayhi asalaatu wasalaam, sayid nnaas, biannahu casa wajal Ilaahay fii thuluthi leyli alakhiiri, saacadaha habeenkii dambe, yansilu inuu soo dego. Ilaahay saacadaha dambe wuu soo degaa. Yaquulu wuxuu yidhaahdaa: hal min taa'ibin, ma jiraa cid soo noqonaysa oo fa yuqbalu toobadda laga aqbalo? Markaa sifatu nusuul, Ilaahay tabaaraka wa tacaala saacadaha dambe ee habeenkii inuu soo dego. Hal min musii'in daalibin lilmaqfira, hal ma jiraa min musii'in mid dembi sameeyey oo daalibin raadinaya lilmaqfirati dembi dhaaf, yajid wuxuu heli kariiman, Ilaah kariim. Alkariim waa magac Ilaahay, waa deeqsi. Alkaram waa sifaadka Ilaahay jala wacala. Qaabilan aqbalayaa lilmacdirati, cudurdaarna aqbalay. Qofkii soo noqda Ilaahay uu ka aqbalaya jala wacala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala saqda dhexe saacadaha dambe waa soo degaa xaqiiqatan tabaaraka wa taala. Inagu ma garan karno dee kayfa iyo inaloomana dirina, laakiin waxay naloo sheegay Ilaahay waa soo degaa. Yamunu waa bixiyaa bilkhayraati, khayraadka waa bixiyaa, waalfadaa'ili Fadli iyo siin waa bixiyaa tabaaraka wa tacaala. Yamunu waa bixiyaa bilkhayraati, khayraadka waa bixiyaa, waalfadaa'ili iyo fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wayasturu waa asturaa alcayba, ceebta waa qariyaa. Wayucdii waa bixiyaa asaa'ila, ka wax weydiisanayana Ilaahay waa siiyaa, ceebtana uu asturaa. Waa dembiga inuu dhaafo Ilaahay, ta dembiga uu dhaafa, uu asturaya. Yaa waxay weydiisanaya, yaa dembigiisaa dhaafa. Waana sifo xaqiiqiya. Wa annahu yajii'u yowma alfasli, sifaadki Ilaahay. Wa annahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yajii'u wuu imanayaa Ilaahay, waa qiyaamaha. Yowma alfasli, maalinta dadka la kala saaraya qiyaamaha ayuu Ilaahay dadka kala saaraya. Kamaa yashaau, siduu doono, lilqadaa'i alcadli, inuu qadihii garsoorkii xaqa ahaa, cadaaladii xaqa ahayd, Ilaahay isaga dadka kala saaray. Dadka oo dhanna dee waa makhluuqaadkii Ilaahay, Ilaahay baana kala saaraya jala wacala. Wa annahu yuraa wa annahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yuraa waa la arkayaa bilankaarin, iyada oo aan la inkirin. Xaqiiqa ahaan maalinta qiyaamaha qof kasta Ilaahay waa arkaya fii jannati alfirdowsi, jannatulfirdowsadaa lagu arkaya iyadoo wax inkaarana aan lagu sameeyey. Bil absaari, indhahaa lagu arkaya, bil absaari, indhaha lagu arkaya. Marka muuminiintu Ilaahay way arkayaan jannada, Ilaahay jannada ku arkaya. Kullun yaraahu, mid kastaana waa arkayaa, ru'yata alciyaani, ru'yat almucaayana, si mucaayano oo toosa oo indhaha oo dee aan cid u dhaxayn ayuu Ilaahay u arkaya jala wacala. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ladat annadar ilaa wajhi alkariim tabaaraka wa tacaala. Kamaa ataa, siday ku soo aroortay fii muxkami alqur'aani, qur'aankii kariimka ee xakiimka ahaa siday ugu soo aroortay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Ilaahay toos bay muuminiintu u arkayaan maalinta qiyaama. Wa fii xadiisi sayidi alanaami, xadiiskii ku soo aroorayna waa kan. Wa fii waxaa ku soo arooray xadiisa sayidi alanaami, sayid alanaam calayhi asalaatu wasalaam, nebigeenna xadiis baa ka soo arooray. Min gayri maa shakin, shaki la'aan maaha, shaki ma laha, walaa ihaam ma leh. Haa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam satarawna rabbakum. Axaadiisku waaba dee aad buu fara badan yahi. Xadiiska ru'yadu waa mutawaatir, soo ma? Xadiiska nusuulkuna waa mutawaatir, sida culamada qaar, Dahabi iyo Alxaafid Ibnu Kathiir, culamo fara badan waxay idhahdeen xadiisu ru'ya mutawaatir, xadiiska nusuulkuna mutawaatir. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Marka waa xaq in la arkayo. Waa yahay ru'yatu xaqin, waa arag xaqa, laysa ma aha, yamtaruunahaa, shaki ma laha, ka shamsi, sidii cadceed, saxwan furan oo laa saxaaba ma jirto daruur duunahaa ka sokaysa. Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay biru'yati arag awliyaa'uhu, awliyadu inay si gaara u arkayaan, fadiilatu waa ajar. Wa xujibuu waa laga qariyey acdaa'uhu, gaaladii iyo kufaartii, oo maalintaa gaaladu lamaxjuubuuna, gaalada Ilaahay waa laga xijaabay. Markaa kufaarta iyo gaaladu Ilaahay ma arkayaan, waa laga xijaabay. Wa khusa waxaa lagu gaar yeelay biru'yati aragga waxaa iskale awliyaa'uhu, muuminiinta awliyada Ilaahay arkaysa. Dadka muuminiinta awliyada Ilaahay way arkayaan, waana fadli iyo dheeraad Ilaahay siiyey. Wa xujibuu waa laga qariyey acdaa'uhu, cadowgiina waa laga qariyey, ma arkayaan. Wa kullu maa lahu min asifaati, wa kullu maa lahu wax kastoo Ilaahay leeyahay oo min asifaati, sifaatkii Ilaahay, de sifaadka Ilaahay leeyahay, uhbituhaa oo ahbatahaa uu sugay, ahbatahaa wax allaala wixii sifaat waarida ee ahbatahaa uu sugay fii muxkami alaayaati, aayaadka kuwa muxkamkee cad Muxkamul aayaati, aayaadka kuwa waadixa cad, aw saxa ama ansaxay, fii maa qaalahu wixii uu yidhi alrasuul, ama rasuulkaba ka ansaxayba, ama qur'aanka ku sugan, sifaadka ilaahayee qur'aanka ku soo arooray ama sunnada calayhi salaatu saxeexada ah, aw saxa ama ka ansaxay fii maa qaalahu rasuulu wixii rasuulku yidhi, fa xaquhu tasliimu waalqabuulu. Wixii rasuulka ka ansaxay, fa xaquhu xaqiisu wuxuu yahay altasliimu inaynu u hoggaansanno, waalqabuul aqbalno, yacni waanu aqbalayna sifaadka ilaahay ee qur'aanka ku soo arooray ama axaadiista saxiixa ku soo arooray, waynu sugaynaa. Qur'aankuna waa sugay, rasuulkuna waa sugay, innakuna waa ihbaatinayna, waa sugayna. Waxaynu iska ilaalinaynaa taxriifka, tacdiilka, takyiifka, tamhiilka, tashbiiha. Waka faxaquhu tasliimu waalqabuulu. Numiruhaa waynu marinaynaa imraar, sidaasaynu daahirkeeda ayaynu marinaynaa, sariixatan iyadoo ku cad, kamaa atad siday ku soo aroortay, kamaa sida atad ay ku timi ama siday ku soo aroortay, maca hee ictiqaadina inaka oo rumaysan limaa lahu wuxuu ilaahay leeyahay ee iqtadad ay keensatay, daahirkeeda ay keensanayso baynu rumaysanayna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifadaasuu leeyahay, daahirkeedaynu qaadanayna, waa ictiqaadsana. Ilaahay kamaal buu leeyahay, sifadani waa sifatulkamaal. Min gayri taxriifin leexin mayno, walaa tacdiilin inkiri mayno, wa gayra takyiifin kayfiyad gaarana u sheegi mayno, walaa tamhiilin tashbiihna ku samayn mayno. Sifaadka ilaahay isagay taliiqu bihi, isagay ku habboontahay. Bal qowlunaa hadalkeennu qowlu a'immati alhudaa, bal iska dhaafee qowlunaa hadalkeennu qowl waa hadalka a'immat alhudaa, a'immada hanuunka, hadalkii salafkii saalixa ay yidhaahdeen ayaynu qaadanayna. Ilaahay asmaadanna isagaa leh, sifaadkana isagaa leh. Maxaynu marinaynaa? Daahirkeeda. Asmaada ilaahay iyo sifaadka ilaahay daahirkeedaynu marinayna. Wasami da nawci min atawxiidi markaa, bal iska dhaafee qowlunaa hadalkeennu, ictiqaadkeennu qowlu a'immati alhudaa, a'immat alhudaa ka alimaam Axmed, imaam Shaafici, imaam Maalik, a'immadii dee Sufyaan, alimaam Alawsaaci, alimaam Suhri, Ashacbi, a'immadii madhabkoodii baynu qaadanayna. Duubaa way u fiicnaatay liman bihadyihim cidda dariiqadooda qadihtadaa ku hanuuna. Duubaa way u fiican tahay, duubaa way u fiican tahay liman cidda bihadyihim qad ihtadaa, cidda dariiqoodii iyo hanuunkii salafkii saalixa ahaa qad ihtadaa ku hanuuna. Alla fiicana wa duubaa, yani waxa loo isticmaalaya dee waa liibaan iyo sacaada. Wasami waxaad u bixisaa da nawci nooca waxaad u bixisaa ee min atawxiidi nooca tawxiidka waxaad u bixisaa tawxiida ihbaatin. Waxaa la sugayaa asmaadii ilaahay iyo sifaat, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Maxaa la yidhaha tawxiid alasmaa wasifaat ama tawxiid almacrifati waalihbaat bilaa tardiidin, shaki la'aan. Waa tawxiid almacrifati waalihbaati. Qad afsaxa waa caddeeyey alwaxyu lmubiinu qur'aankii canhu qur-aankiibaa caddeeyey. Faltamis raadi alhudaa hanuunka almuniiru wax iftiiminaya minhu hanuunka raadi, waayo qur-aanka kariimka ah ayay ku soo aroortay. Laa tattabic ha raacin aqwaala hadallada kulla maaridin mid kastoo madax adag Haawin lumay, mudilin wax galaafanayo luminaya, isagu uu lumay oo xaqii uu ka leexday, waxna uu galaafanayaa oo dee dadkiibuu maaragtay luminaya. Maariqin ka baxay sunnadii iyo caqiidadii saxda, maariq sida khawaarijta maariqa. Mucaanidin kiiska iska waalaya. Mucaanidku waa qofka wixii garanaya ee haddana iswaalaya. Maxaa la yidhaahdaa kiisku iska waalaya? De wuxuuna garanayaa haddana indhuhu iska tuuraya, labadabuu iska ridaya. Markaa waxa dee qofka indhaha iska tuuraya weeye mucaanid, indhuhu iska tuuraya. Markaa indhaha iska tuuri. Falaysa ma aha buu yidhi sheekhu, way nusuusta asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay calaa daahiriha. Eg asmaada iyo sifaadka daahirkeeda la marinaya, in la ta'wiiliyaa waa shay xaaraan. Falaysa ma aha bacda raddi da tibyaani, in la celiyo tibyaankaa iyo bayaankaa iyo caddayntaa la caddeeyey. Hadduu nusuustii radiyo, haddaba asmaadii sifaadkii Ilaahay uu diido, inkiraba ama tacdiiliyaba, mithqaalu daratin ma jirto, mithqaala wax leeg wax u dhigmaa daratin quraanjo oo min aliimaan, in yar oo qadarka miqdaarka quraanjada leeg ma laha oo iimaaneen. Falaysa ma aha bacda raddi da tibyaani mithqaalu daratin min aliimaan, yacni in yar oo iimaana ma laha. Waa khatartay hadduu asmaadii Ilaahay iyo sifaadkii Ilaahay taxriifiyaba ama ta'wiil, walciyaadu billah, uu leexiyaba, walciyaadu billah. Markaa daahirkaa la qaadan asmaada Ilaahay sifaadka ha leexinin buu leey. Ilaahay wuu soo degaa, Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, Ilaahay hadalkiisu waa xaqiiqatan, lafdi ahaan, macno ahaan, ha leexinin. Waa madhab ahla sunna waljamaca, madhabu salaf. Dee intaana kutubta ictiqaadka horta lagu wada sheegay, kutubta alqawaacid almuthla waa ka sheekhu sheegaya nusuusta maxaa la mariya calaa daahiriha, soo ma? Ijraau nusuusi calaa daahiriha, weliba gaar ahaan nusuusta asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilahay, waayo waa geybdii, soo ma? Liannaha min alumuuri alghaybi, waayo waa geybo, waa waxaa inaga maqan weeyaan. Marka waa in la rumeeyo tasliim iyo fa xaquha tasliimu waalqabuulu. Halkaasaynu insha Allah noocii labaad, tawxiid aluluhiya, cibaadada inuu Ilaahay keligii leeyahay, ayaynu geli doonaa insha Allahu jala wacala.